Muqdisho waxaa laga daafuray awlanka iyo abaalmarin bixinta abaalmarinada howlihii lasoo qabtay 1dii ilaa 8dii Maars ayaa maanta lagu qabtay dugsiga tababarka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye. Munaasabadda waxaa kasoo qaybgalay wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, saraakiil ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka tirsan, militariga, bahda baambeyda, ururada haweenka gobolka Banaadir iyo ururada bulshada rayidka iyo marti sharaf kale oo madashaas lagu casuumay. Wasaaradda haweenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaana madashan soo qabanqaabisay. Munaasabadan waxaa abaalmarino lagu guddoonsiinayay sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed, saraakiil ciidan oo booliiska sidoo kale ka tirsan, ururada haweenka gobolka iyo kuwa arrimaha bulshada. Waxaana dhinaca kale lagu soo bandhigay heese ka turjumayay qiimaha hooyadu ay leedahay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdixakiin Jimcaale Aadan ayaana ka hadlay ahmiyadda munaasabadda.
Daafurkan maanta wuxuu ka kooban yahay daafurka awlanka iyo abaalmarinta shaqadii weyneed ballaarneed ee wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha ee soo qabatay. La abaalmarin doona dhammaan qof walba oo ka qayb qaatay, ha ahaado hogaamiyaasha haweenka, ha ahaadaan bahda saxaafadda, ha ahaadaan taliyayaasha ciidamada koofi caska, taliyayaasha booliska. Golaha sare ee awlanka ayaa maanta marka halkan barnaamijkiisa inoogu furmaya, launchingkiisa halkan inoogu hagaagi doonaa. Waxaa sidoo kale halkan lagu abaalmarin doonaa dhammaan tiimka hadda halkan aan ku sheegay.
Wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul aadanaha Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa ku dheeraatay ahmiyadda iyo kaalinta haweenku ku leeyihiin dagaalka lagula jira Al-Shabaab iyo sida ay ugu qayb qaadanayaan xoreynta deegaanada ay ku harsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Maanta waa laba munaasabadood oo isdul saaran, sida uu hadda wasiir ku-xigeenka idiin sheegay. Hogaamiyaasha haweenka hindisihiisa wuxuu ka yimid inaan la jaan qaadno caalamka intiisa kale, gaar ahaan qaaradda Afrika. Waxaa qorshooleedkeena ku jira dhismaha awlanka oo ah awlanka marka lasoo gaabiyo, sida hadda uu idiin sheegay, African Women Leadership Network. Soomaaliya marka aasaaskeeda ayay ku bilaabatay, wayna ka weyn tahay inta hadda dadku u malayn karaan, waayo inteennan waxaan isla doonaynaa dhammaan hogaamiyaasha haweenka Looyacaddi ilaa Raas Kambooni, hadday dowlad goboleedyo ku leeyihiin iyo hadday dalka ka baxsan yihiin qaaradaha adduunka, inaan u saldhigno si aan u helno haweenka Afrika haweenkii mudnaa ee Soomaaliya. Keliya annaga waxaan noqonaynaa aasaasayaashii xornimadoonkii waagii 13 dhalinyaro ayaa ku astaysan. Waxaa noo hari doona inaan nahay haddii Allaha awoodda leh oggolaado, laakiin ciddii u malaynaysa in Khadiijo ama Maryan Taqal ama Aamine Keef ama Guddoomiye Jawaahir ama Haruhinda keliya aan noqonayno, way ka weyn tahay.
Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamuud Cali Xagaah ayaa soo xiray madashan, isagoona uga mahadceliyay haweenka kaalinta ay ku leeyihiin xoreynta dalka.
Waxaan ku faraxsanahay maanta xafladan qiimaha badan ee ay soo abaabushay wasaaradda haweenka ay hogaaminayso Wasiir Khadiija. Sidaan marar badanba u sheegay, haweenku waa lafdhabarta mujtamaca Soomaaliyeed, waa lafdhabarta ay ku tiirsan tahay dowladnimada Soomaaliyeed. Sidaas darteed annaga wasaaradda amniga abaal gaar ayaan u haynaa haweenka Soomaaliyeed, sababta oo ah mar walba iyaga ayaa garbaha iyaga taagan, wax walba uga baahnana aan ka helnaa. Waxaan maanta rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto. Garawaagii waa gabagabo.
Garanwaagii waa gabogabo. Sidaas darteed waxaan u baahan nahay inaynu iskaba raacinno oo aynu ka sifayno dalka iyo dadkaba. Inta dhuumanaysa wax muuqda hadda ma jiraan, laakiin inta dhuumaalaysanaysa ee doonaysa inay dhagarto ama dhagar u geysato shacabka Soomaaliyeed, inaad guryihiinna ka soo saartaan.
Faadimo Cabduqaadir, Aadi TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.